Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Nabad qabtiin? Idan alla waa idiin rajeynaa meel walbood adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Waa Maamuwaane iyo mar kale kheyr badanaan idiin rajeynaa. Asxaabteena hore waa idin salaamay, asxaabta cusub waa idin salaamay, idinkana soo dhawaada. Kheyr badan iyo farxad, maasha Allah. Ka raalli ahaadii ayaantaan ma joogin channelka, waase soo socdaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Welcome waa idin leeyahay meel kastood adduunka ka joogtaan. Haddaa nagu cusub tihiin, soo dhawaada, nala fariista channelka insha Allah. Asxaabteena hore idinkana salaan sare, waa idin salaamay. Kheyr badan Allah idin siiyo. Asxaabta ku xiran barnaamijka caafimaadka, raalli ahaada, qaas ahaan walaalihii bishaan aan la shaqeynayay, soo dhawaada, raalli ahaada idinkana. Barnaamijyadiinii oo isdaba jooga insha Allah hal mar aan idiin soo gudbi doonaa. Inaan daily update kusoo sameeyo aheyd ama upload idiin sameeyo, wayse noqon weysay. Waa iska taqaaniin Maamuwaano, qunyar socod, hawshaa iga badatay. Ii sabra, hadduu Ilaah yiraahdo waa idiin soo socdaan barnaamijyadiinii. Kheyr badan iyo farxad badan. Walaalaha ku cusub channelka soo dhawaada insha Allahu kheyr. Waa isla joognaa, codsiyadiina way isoo gaareen. Marka insha Allah waqti lee loo weysan yahay, waqtiga Allaha noo barakeeyo. Kheyr badan Allaha idin siiyo. Walaalaha daneynayo sida qaaska in loola shaqeeyo ama gabdhaha sida privateka daneynayo inaan ula shaqeeyo, soo dhawaada. Fadlan ballan sameysta insha Allah, ama nambarka channelka iga soo waca saan faahfaahin idinka siiyo la shaqeynta privateka ama qaaska ah oo walaalaha jecel inay isdabiibaan ama sida dabiiciga isku dabiibayo, rabana Maamuwaane inay qeyb ka qaadato, ay dabiibkaas ka garab qabato. Marka insha Allah soo dhadhawaada, welcome waa idin leeyahay. Qof walba amuurtiisoo abshir Allah ha u sahlo. Meel walba adduunka ka joogtid waa ila soo xiriiri kartaa hadduu Ilaahay yiraahdo. 25-ka bisha barnaamijka waa noo furmaa. Barnaamijkan waa furmaa, wuuna xirmaa albaabkiisa. Marka wixii faahfaahina insha Allah ila soo xiriir. Hadda wuu noo furmi rabaa, diiwaangelintiyaa socoto. Haddaad awoodid ballan sameyso insha Allah si aan si qaase kuula shaqeeyo ama aada ii wareysatid wixii xaalkaaga ah. Idan Alle ku guuleysa amuurtaada. Gabdho badanaa channelka ku xiran ee isdiyaarinayo, caafimaadkoodana wax ka qabtay, saxaayo, amuurtoodana Allaha ku guuleeye. Dad badan ayaa muraadkoodii Ilaahay u yeelay markay isku dadaaleen kadib. Kheyr badan Allaha idin siiyo meel walba adduunka ka joogtaan. Haddaad daneyneysiin in si qaasa niliila shaqeeyo, soo dhawaada. Arrinkaas waa dabiib, waa qofkii rabo inuu isku dabiibo waxyaabaha dabiiciga ah. Meeshaa rabtid adduunka ka joog ilaa iyo wadankii, waa laysku dabiibi karaa waxyaabaha dabiiciga ah. Waa uun adigoo ogolaado, raalli ka noqdo, dadaalo, Ilaahu kugu guuleeyo amuurtaada. Kheyr badan Allaha idin siiyo. Caafimaadka waa la sixi karaa, Allaha noo kaalmeeye. Waqti badan barnaamijyo waa idiin soo dhigaya channelka, anoo intaas idiinka digayo waxyaabaha artificialka ah ama chemicalka leh amaba dhibka u keenay jirka. Marka kheyr badan Allaha idin siiyo insha Allahu kheyr. Waqti dheeraan off ahay ama aan fasax ahay oo barnaamijyada idiin diyaarin jiray, hadda shaqadii aan u noqday. Marka insha Allah walaalaha daneynayo inay shaqadaas kusoo dhawaadaan ama kusoo biiraan, si markaas waxyaabaha dabiiciga oo laysku dabiibo ayagana ay iskugu dabiibaan. Amuurto abshir Allah sahlo. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri. Marka waxaa cunay waxaa cabno, caafimaad Allaha noogu daro. Kheyr badan iyo farxad badan aan idiin rajeynaa. Brograamkaas waa dumar bas, rag kuma jiro. Kheyr badan Allaha idin siiyo. Ka raalli ahaada haddaad tahay qof raga ee haddana isdabiibayo ama caafimaadkiisa rabo inuu si dabiiciye ku dheelitiro.
Ka raali ahaada ragga janalka ku xiran ama daneeyo dabiibkaaga iyo dadaalkaaga. Raalli ahaada, raalli ahaada. Waaniga idiin ballan qaaday inaan barnaamijyadiina si toosa bisha Sebtembar idiinku wadi doono. Waqtigaa saamixi waaya maadaama walaalo badan aan la shaqeeyo, xaal adduunyana uu iska badan yahay, maasha Allah. Marka adinkana insha Allah buuggiina iyo qalinkiina haysta, barnaamijyadiina iyo toosa idan alle way soo geli doonaan. Waxyaabo badanaa idiin uruuriye oo barnaamij rabe inaan idiin kasoo sameeyo ama barnaamijyo aan dhehe, haddana firaaqadii aan u heli waayey. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo markaan u fariisto oon barnaamijyadaas publish idinka soo dhigo, fadlan adinkuna note ka qorta ama wixii markaas idinka quseeya ka qorta, kadibna isku dabiiba insha Allah. Aad iyo aad waxaan u jeclahay walaalaha sameeyo research ama baaris, ila fiiriyo, soo raadiyo cunto walboon inta ka sheego iyo janalka waxtarkeeda. Marka hadhowna markay iisoo sheegaan ayagoo ku qanacsan inay cuntadii waxtarkeedii wanaagsan yahay, ayaguna isbeddel ay isku arkeen, aadaan ugu farxaa. Kheyr badan Allaha siiyo walaalihii dadaalay ee amuurtooda ku guuleystay, ee Ilaahay caafimaadkoodii uu u dheelitiray amaba ku guuleystay ee Ilaahay owlaad uu ku risaqay. Kheyr badan Allaha idin siiyo, maasha Allah, mahad Alle u sugnaatay. Aniga xaalkayga waa garabsiin iyo dhiirigelin iyo waanwaanin iyo dabiib aan kuu tilmaamayo wixii kheyrka lagu sheegay. Marka soo dhawow, kheyr badan Allaha idin siiyo walaalaha dhiirigelintaas danaynayo amaba qoys ahaan u danaynayo, ii soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijyada fadlan si fiican u dhageysta, wixii idinka anfaco kala baxa. Hadday noqoto inaan idinla shaqeeyo oo arrimaha dabiibka aad u imaataane, soo dhawaada, waa idin sugaa, waana idin soo dhaweynaa insha Allah. Amuurtiina oo abshirana Allaha idinku guuleeyo, awood Alle u sugnaatay. Kheyr badan Allaha idin siiyo walaalaha mar walba masajada soo diraayo oo aanan u jawaabin, raalli ahaada. Waqti dambe anoo masajo jeegareyna haddii aan dhageysto masajkaaga, waxaa laga yaabaa inaanan soo jawaabin, sababtoo waa xilli dambe anna masajan diyaarinayay. Marka haddaa aragtay inaan masajkaagii furay aanan kuu soo jawaabin, fadlan ha iga xumaanin, isoo qaba xilli waqtiga uu fiican yahay. Waa arki kartaa xilligan masajkaaga arkay, xilligaasna waa xilligan masajo badan ka jawaabaya, aadna aan u daalanahay. Kheyr badan Allah idin siiyo, waa iga cudurdaar, waa iga raaligelin, raalli ahaada. Adigu isoo qabo mar labaad adoo markaas i xasuusinayo masajkiina inaan arkay. Kheyr badan Allah idin siiyo. Luuqii ma fadhiyo, bisha 10aadna fasax kalaan kasii qaatay oo maba shaqeynayo all together, ama weekendkii oo dhan, Sabti iyo Axad maba shaqeynayo. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, brograamaa soo baxay dhinaca WhatsAppka, waxaan umaleynaa badidiina inaa ka aragteen. Haddaadan arkinina, gurmadaa jiro masaajid lagu dayactirayo. Marka gurmadkaasaan bisha 10aadne fasax u qaatay. Walaashii rabta inay nagala qeyb qaadato, sadaqa dhiibato, insha Allah nambarkan igala soo xiriir, si markaaseeto insha Allah anigana rewardka aan bixinayo ama hadiyadda aan bixinayo aan kaaga mid dhigo, hadduu Ilaahay yiraahdo, ood garab naga siiso gurmadka masaajidkaas. Kheyr badan aan kuu rajeynaa. Wixii aa baxsata adduun iyo aakhiro Ilaahay kaama habaabiyo ama Ilaahay idinkama habaabiyo. Waa idin salaamahay, waa Maamo Waano idin leh, soo dhawaada. Walaalaha janalka ku xiran, komanka fadhiyo, dhammaantiin waa idin salaame, waana idiin xiisay. Kheyr badan iyo farxadaa idiin rajeynaa. Walaashii daneynaysa si qaasa in loola shaqeeyo ama rabta inay kusoo biirto dabiibkaaga iyo dadaalkaaga, insha Allah beri 2 saacadoodaan fadhiyaa nambarka janalka, si markaas aan u diiwaan geliyo walaalaha daneynayo barnaamijka private-ka ah ee dabiibka. Kheyr badan iyo farxad badan aan idiin rajeynaa. Instagram waa idiin joogaa, masajo badanaa laygu eedeeyay inaanan kasoo jawaabin, laakiin waa idinla fadhiyaa, qaarkiin waa idiin soo jawaabay. Asxaabtaa badan, raalli ahaada, raalli ahaada. Aad iyo aad iyo aad ayaan u salaamaa dhammaan qoysaska brograamka ku jira dabiibka iyo dadaalka ee ila soo xiriiray maalmaha lasoo dhaafay, maasha Allah.
Walaalaha caafimaadkooda jecel si dabiiciya inay u dheelitiraan ee ila soo xiriira, kheyr badan Allaha idin siiyo. Dhammaan intuu Ilaahay owlaada ku rasaqay, mahad Alle u sugnaatay, kheyr badanaa idiin rajeynaa. Maasha Allah, pregnancy test badan waa laysoo diray oo positive ah. Walaalo badan ee iska dabiibayay infertilityga ragga ee channelka ku xiran ee ku guuleystay, maasha Allah. Adinkana dhammaan asxaabta qaaliga ee hadda ka tigtoonaato ee dawooyinka iska aqrido, maasha Allah. Dhammaan asxaabta qaaliga ee iska joojisay cuntooyinka u daran, haddana qaatay cuntooyinka u fiican, kheyr Allah idin siiyo. Adinkana waa idin salaama, maasha Allah. Walaalaha faamiligooda yar iyo weyn hadda baray cuntada dabiiciga ee haddana ciyaalka ay u jeclaadeen, maasha Allah, maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Walaalihii xagga dabeecadda ama carada xal u helay, maasha Allah, adinkani oo gooriya idin leeyahay, kheyr badan Allah idin siiyo. Dhammaan walaalihii cafiska bilaabay ee nuurka arkay ee farxadda arkay, adinkana maasha Allah. Aad iyo aadaan u maqsuudsanahay walaalaha bilaabay cuntada beerta iyo anfacadda dhulka kasoo baxdo kuna faraxsan, maasha Allah. Waa idin imaan doonaa channelka, kheyr badan Allah idin siiyo. Faahfaahin badanaa isoo gaartay waxyaabaha favoritka ah xataa hadda aada loo jecel yahay iyo waxa ay ka qabta Maamo Waano. Kheyr badan Allah idin siiyo, waa idin jeclahay. Shukran shukran, dadaalkaa wadiin waa ku faraxsanahay. Allah idinku guuleeye amuurtiina oo abshir ah. Thank you idin leeyahay, shukran aa idin leeyahay, waa mahadsantihiin. Ducadana waa idinka qabaa, Allaha noo aqbalo aniga iyo adinkaba. Maasha Allah, waa idin salaamaa, soo dhawaada. Maantii maalin walba waa idin baaqaa, kheyrkaa idinku baaqaa, farxaddaa idinku baaqaa, waa idin rajeynaa. Ilaahay ha idin kaalmeeyo meel walba adduunka ka joogtaan, Allaha noo kaalmeeyo dhammaanteen. Aadaa idiin salaamaa maantii maalin walbe, waa mahadsantihiin idinkana saa iigu imaateen ood saaxiib iigu noqoteen. Waa inoo iyo barnaamijka dambe hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr badan iyo farxad badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.